Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Quraysh, adeer, anu kelmad baan la rabaa inay mar keliya ii yidhaahdaan. Hadday kelmaddaa ay yidhaahdaanna hee, Carab oo dhanna madax bay u noqonayaan, Carab Cajam oo dhanna jizyadday ka qaadayaan. Kelmaddaasi waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Abaajahl baa sare kaco, wuxuu yidhi: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, inna haada la shayun cujaab. 360 ilaahoon caabudaynay ayaa baahidayadii dabooli kari le. Maxamed ma waxa uu leeyahay mid keliya caabuda? Waar inaga kiciya buu yidhi meesha, ilaahyadeenna cibaadadoodana ha ku sabirne. Muraadka Maxamed uu ka leeyahay diintiisan ku daynayoo ka hadhaya maahayna, naga marya bay yidhahdeen. Markay ka dareereen ayuu nebigu sal alla alay wasalam isagii adeerkii baa isku soo hadhay. Markaasuu Abu Taalib ayaa yidhi: adeer, hadal xunba kumaad odhana, waa sidee? Ma intaabay ka didayaan? Markaasuu yidhi: adeer, adigu kelmaddaa mar ii dha buu yidhi, qiyaamahan ku markhaati fure. Hal marun adigu ii dha buu yidhi kelmaddaas. Maalin kasti waa u bandhigaya adeerkii dacwadda.
Fadlan subscribe, share, like and